Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Tiknoolajiyadda ee Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegey degmada Dacar Budhuq. Safarkan shaqo oo ay mas'uuliyiinta ku wehelinayaan isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo saraakiil kale ayaa wafdigu waxa ay ugu horreyn kormeereen cisbitaalka Dacar Budhuq iyo xanaanada, waxaanay warbixino ka dhageysteen shaqaalaha caafimaadka iyo madaxda degmada. Intaa kadib, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo mas'uuliyiintan kale ayaa agab caafimaad ku wareejiyey mas'uuliyiinta caafimaadka ee degmada, waxaana ugu horreyn madashaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Tiknoolajiyadda, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Dee waan arkaynaa isbitaalkii uu madaxweynuhu ka jaray xadhigga iyo siduu u shaqaynayo. Run ahaantii, haddaan xaaladda waxa weeyaan aan wasiirka iyo xukuumaddu aanay ku dadaalin deegaankan waxa weeyaan ay cusbitaalkan kusoo kordhiyaan, dee maantaba xaalad kale ahaan lahayd. Laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa waxa weeyaan wasiir u dhagan nugul deegaanka iyo tiim aad u shaqaynaya oo isbitaal ka shaqaynaya inay labadaasi waxa weeye suurtageleen maanta in intaasoo beeshina maanta keliya 80 qof baa yimi oo waxa weeyaan xanuunsanayo, weliba dhalinyar iyo ciyaal u badan, dadkii waaweynaa iyaguna waxa weeyaan xaaladii gaara ku jira. Marka inahaasba waxa weeyaan emergency-ga haddii aanay helin, run ahaantii dee xaaladdu san may ahaateen maanta.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, Doctor Cumar Shacayb, ayaa isaguna geestiisa munaasabaddan ereyadii uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Wasiire, meeshan hadda afka nagu kala hayso waxaan saayay wasiirkana ku xidhma, adigana kugu xidhmin moogta. Markaa deedna kol Aadan Darsan la hadal oo waxaan keendhe, kol cid kale la hadal oo waxaan keendhe. Intaasaa horta hawsha ugu faraha badan laan ka qabtaa waa taas. Because waxaa weeye deegaankan maadaama deegaan ballaadhan yahay, deegaankan oo kaliya kama shaqeeyo, deegaamo fara badan buu runtii ka yimaadaan waxani. Marka runtii dhakhaatiirtana aad baan ugu mahadnaqayaa ka shaqaynaysa halkan ee u dhabar adagtay. Shaqaalaha aad baan ugu mahadnaqaya halkan jooga iyo dhakhaatiirta runtii u soo gurmata. Tiimkan dhakhaatiirta ah ee wasiirka watana, hablaha iyo ugu horreeyana, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadku meel walba dee waxaa ka jirta dhibaato intan iyo in ka badana. Marka meelihii dee dadku wada qaybsan maayo marka qaarkood. Marka wasiir, waanu kaaga mahadnaqaynaa, aad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay shaqo fiican baad runtii ayaad qabateen. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, waa dadka deegaanku ee halkan joogaa, at least bal dadkan imika xanuunsanaya marka caynkan oo kale dhacdo, raashinka dee dumar ha ku soo kariyaan, inta xaafada ku soo kariyaan ha u soo qaadan dadkan iyagu meesha jooga. Ila gurmadka maalin walba halkaa inta laydinka yimaado halkan laydinka shaqayn maaye. Waxaa la doonayaa ina magaaladuna ay marka caynkan oo kale dhacdo, ee dee emergency-gan oo kale dhaco, waa inay dadku raashinkii soo kariyaan. Dadkii maxay tahay dee ganacsatada magaaladuna ay dee ay qayb ka soo noqdaan, ay caawiyaan. Qayb keliya wax ma caawin karto, taasaa muhiima.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo madashan ka hadlay ayaa sheegay in agabkan iyo dawooyinkani ay qayb ka yihiin la tacaalista xaaladda xumadda ee ka jirta deegaankan.
Horta Ilaahay baa mahad leh maanta halkan suukan keenay. Runtii mar waan naxay, marna waan farxay. Horta markaan imid mar waan farxay oo dee halkii madaxweynuhu furay oo runtii anu markii hore waan ka baqayeyba inay naga xidhintaan ka baqayo oo meel magaalada ka yar fog bay ahayd, jidkuna uu iska yar xun yahay. Markaas se u camiran tahay iyo se u socoto iyo dee shaqaalu se u shaqaynayan aad baan ugu farxay. Marna waan ka naxo dee xanuunkaa inagu dhacay carruurta iyo dumarka maaragtay xumadda u jiifaan, taana aad baan uga xumaaday. Ilaah boqor waxaan ka baryaa inuu inoo caafiyo carruurta iyo dadka inaga xanuunsanaya. Kolley markuu arrinkaynu soo gaaray, si wasiirku sheegay, dee waan ka hawlgallay wasaarad ahaan. Runtii waxaan odhan karaa waa outbreak weey, waa emergency wey ayaa ku dhacay deegaanka. Insha Allah madaxweynahana waan gaarsiin doonaa. Wasaaradda horumarkuna dee caafimaadkuna dee way idin garab taagan tahay wixii loo baahan yahay oo imika dawooyinkaas ugu horreeyaan. Waxaa kaloo ku jira qalabkii wax lagu taskareynaya laabka, gawaaridii ambalaaska, dee waan la garab taagannahay. Dhakhaatiirra waxaan ballan qaadaya inaan soo diro beri haddii la subixi, haddaanan caawa soo dirin, oo intaa uu xanuunku jiro halkan ka shaqaynaysa oo caawinaysa maamulka iminka halkan jooga oo agaasimaha iyo shaqaalaha baan aad ugu mahadnaqayo. Dadka deegaankana waxaan ku dardaarayaa, innagu cudurrada waynu qarsannaa, carruurta iyo dumarka iyo dadka markay xanuunsadaan xumaddu ku dhacdo, yaan guryaha la joogina, xarumaha caafimaadka la keeno.